Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walbaad naga daawanaysaan, halkani waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenu toddobaadkii hore kaga hadlaynay gudniinka gabdhaha. Barnaamijkan ay soo qaban qaabiyeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland iyo organisationka Waybiir, islamarkaasina ay maalgelinaysa hay-adda UNFPA. Toddobaadkii hore waxaan kaga hadalay dhibaatada gudniinka hablaha iyo weliba caqabadaha hortaagan. Toddobaadkana waxaan rajeyneynaa in siyaasadda qabyo qoraalka ah ee Somaliland ee gudniinka gabdhahan kaga hadalo. Barnaamijka toddobaadkan waxay kala qeyb qaadanaya Maxamed Cabdiraxmaan Aadam oo ka tirsan, oo ah sarkaal ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Sidoo kale isna waxay kala qeyb qaadanaya Cabdifataax Maxamed Qaasim oo ka howlgala ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dhalinyarada, Saare Cabdiwahaab oo dalada Nafis Network matalaysa, iyo weliba Hibaaq Dayib Nuux oo u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dhalinyarada. Dhammaantii waxaan leeyahay kusoo dhawaada Kalsan TV iyo barnaamijkan aan kaga hadlayno gudniinka gabdhaha. Ugu horeyn waxaan jeclahay naga soo kookooban inaan su-aasheeda ugu horeysa Maxamed Cabdiraxmaan Aadam weydiiyo, sarkaalka ka socda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Maxamed, bol waxaad warbixin naga siisa, sharaxaad kooban naga siisaa siyaasadda qabyo qoraalka ah ee joojinta gudniinka gabdhaha Soomaalida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa organizationka YBR oo inoo soo qaban qaabisay kulankeenan caawa dood cilmiyeedkeena aynu halkan ku yeelanayno, iyo asxaabtan kale ee dooda igala qayb gelaysa, iyo sidoo kale daadihiyaasha barnaamijka iyo Kalsan TV. Intaba waan mahad celinayaa. Intaa kadib haddaan su-aasha usoo noqdo, guud ahaan siyaasadda la dagaalanka gudniinka gabdhaha waxaa la bilaabay, waxay la bilaabantay dowladdii hadda xilka wareejisay 2011-kii. Siyaasaddan sababtii loo bilaabay waxay ahayd baahi ka timid bulshada Somaliland. Haddaynu nahay, arrintan aynu ka hadlaynay gudniinka gabdhaha waxay maraysaa heerka ugu sarreysa ayaynu ka maraynaa. Researchyadii iyo daraasadihii ugu dambeeyey ee la sameeyey waxay sheegayaan 99% in hablaha Somaliland ay dhibaatadaasi haysato. Waxaana la ogaaday inay dhib weyn ay tahay xagga caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, arrimaha bulshada intaba. Annagoo taa ka duulayna, waxaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ay curisay siyaasaddan. Siyaasaddaasi waxay soo martay maraaxil kala duwan. Maanta oo aynu halkan fadhinana waxay maraysaa marxaladii ugu dambeysay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay Muuse Biixi Cabdi madaxweynuhu inaanu horgeyno oo laga ansixiyo siyaasadda. Haddaan in yar ku noqdo maraaxilkeedii kala duwanaa, mar waxay maraysay in bulshada loo soo bandhigo oo bulshada lagala tashado oo ra'yiga bulshada la ururiyo. Mar kale waxay maraysay in shuruucda dalka u taalla la waafajiyo. Guud ahaanba siyaasaddan gudniinku waxay ku salaysantahay dastuurka Somaliland, gaar ahaan artikalo si toosa u khuseeya baa jira, qodobo oo aan halkan ka xuseeyo laba qodob. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan qodobka 36aad ee dastuurka Somaliland oo ay si toosa u taabanayso siyaasaddu. Sidoo kale waxaa jirta siyaasad kale oo laga soo dheegay oo aynu ku shaqayno oo la idhaha siyaasadda lamaanaha ama afka qalaad gender policyga la idhaha, way ku salaysan tahay. Intaa kadib markii la waafajiyey shuruucda Somaliland, waxaa loo soo gudbay bal in labada luuqadood ee sida rasmiga aynu ugu shaqayno lagu turjumo, luuqadda Soomaaliga in lagu turjumo iyo luuqadda Ingiliishka. Marka waxay maraysaa siyaasaddu maraaxilkeedii ugu dambeeyey oo ah in ansixin rasmi ay hesho, ansixin kata kadibna in si toosa loo fuliyo. Halkaasi maraysaa siyaasaddu.
Maadaama Wasaaraddii Shaqada iyo Arrimaha Bulshada aad atiin, waa maxay caqabada hortaagan in xeer loo sameeyo ama siyaasaddaasi ay midho dhasho, hirgasho?
Wallaahi siyaasadda waxaa hortaagnaa caqabado badan muddadaas ay soo jiitamaysay. Caqabadaha ugu waaweyni waxay kaga imanayeen xagga fahanka bulshada, bal in waxaan la isla garto inay dhibaato tahay, waayo dadku may daran siyaasad waxaa laga soo saaraa dee dhibaatun bay address garaysaa ama mushkilad bay xalisaa. Marka intii hore mujtamaca reer Somaliland dhinacyadiisa kala duwan faham fiicanba lagama haysanin arrinta gudniinka gabdhuhu inay dhibaato tahay. Gadaal kadib markii la ogaaday ayaa caqabadaas laga soo baxay. Sidoo kale siyaasad marka la sameynayo waxay u baahan tahay technically in dhaqaalo loo helo lagu fuliyo, taasna looma samaynin run ahaantii.
Waxaan ka rajeynaynaa dowladda cusub in loo sameeyo. Waa caqabadii hortaagnaa iyo arrinta gudniinka oo noqotay arrin dhaqan iyo diin gashay. Labadaasna sida bulshada looga dhaqaajiya aad iyo aad bay u adagtay. Marka caqabadaha ugu waaweyn waa kuwaas, walaal.
Aada baa umahadsan tahay Cabdifataax Maxamed Qaasim oo isna u dhaqdhaqaaqa ka howlgala ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dhalinyarada. Cabdifataax, waa maxay doorka dhalinyarada ama ururada bulshadu ay ku leeyihiin ama ay ka qaadan karaan siyaasadda joojinta gudniinka gabdhaha?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu horey waxaan u mahad celinaya Ilaahi subxaana watacaala inoo suurtageliyey inaan halkan dood aan ku yeelano. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ururka wadaniga ah ee Somaliland Wybir oo doodan soo qabanqaabiyey, maadaama ay la shaqeeyaan dhalinyarada. Su-aasha horta haddaan jawaabteeda kusoo dhawaado, Somaliland muddadii ay soo jirtay wax fara badan baa laga qabtay arrinta gudniinka, oo waxaa jirtay waqtiyo hadalqaadka iyo in laga hadlo arrinta gudniinku ay ceeb ku ahayd bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hadda waxyaabaha la qabto waxaa ka mid ah in horta laga hadli karaaba arrintaas waa muhiim. Arrinta labaad ee aan xusaya ee ah bal doorka ururada bulshada ee dhalinyaradu ay ka qayb qaadan karaan arrintan waxa weeye, horta arrintan waa arrin dhalinyarada u taala iyo jiilka soo kacaya. Sidii walaalkay Maxamed Xuseen, wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ka shaqeeya, 98% ilaa 99% kamid a bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu sameeyaa gudniin. Gudniinkaasina wuxuu leeyahay dhibaatooyin fara badan oo kolley hore loo soo xusay, balse doorka dhalinyaradu ka qayb qaadan kartaa waxa weeye in jiilka ama cidda la faca ah ee dhalinyarada markaa jirta iyagoo ay u sharxi karaan dhibaatooyinka ay kala kulmaan iyo weliba sida dhibaatooyinka looga hortegi karo. Arrinta kale aan rabo inaan iyaduna xuso waxa weeye, hadda waxaa jira ururo badan oo dhalinyaro ah oo bulsho ah. Waxay ka shaqeeyaan wacyigelin ay bulshada siinayaan, waxaa kaloo ka shaqeeyaan mashaariic kale oo iyaga laftoodu taabanaya arrimaha bulshada. Marka haddii arrintan laga dhigo arrin bulshada taabanaysa, arrin la dareensiiyey inay dhibaato ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan filayaa arrintan in laga midho dhalin karo. Somaliland Youth Policy baa jirta, siyaasadda dhalinyarada qaranka. Kolley waxaan filayaa siyaasadda lafteedana qeyb baa lagaga xusay arrinta caafimaad ee uu gudniinkani leeyahay. Arrinta kale muhiimka iyaduna waxa weeye waqtiyada iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxbarashada lagu jiro arrintan in lasoo hadal qaado oo ardayda iskuullada wax loogu dhigo, oo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadii ay doorkooda ka qaataan. Iyadana waa door dhalinyarada lagu wacyigelin karo, arrintana lagaga fogaan karo. Marka waxaan filayaa cid walba door bay ku leedahay, in dhalinyaraduna doorkeedu inay aada uga qeyb qaataan aad iyo aada u rajeynayaa. Wax yar haddaan kaga noqdo caqabadahana, kolley caqabada hadda walaalkii Maxamed sheego wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ka socda waa caqabado jira, balse caqabada ugu muhiimsan ee haddii ururadii aanu ka soconay aan u matalaya aan sheegi karaa waxa weeye caqabada ah in la gaadho waxa la yidhaahdo point of agreement, meel la isku raacsan yahay, oo wasaarado fara badan oo tiraba sideed wasaaradood bay arrintan khuseysaa. Maaha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada oo keliya, waxaa jira wasaarada kale oo wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo wasaarado kale oo iyaguna line ministry la ah oo arrintani khuseyso. In wasaaradahaasi si openly ay isugu yimaadaan oo consultative meeting fiican ay yeeshaan oo arrintan isla meel dhigaan, oo waxay ka wada siman yihiin sideedda ama toddobada wasaaradood iyo wasiiradoodu golaha wasiirada la hordhiga, taasaa markaa midho dhal noqonaysa. Laakiin haddii arrintii hal wasaarad riixaysa ay noqoto, hadha waxaa imanaya arrintan inaanay arrin xagga diinta ama meel kale laynooga soo wareego, oo siyaasaddii markaa lagu soo tabcayay ee translationka soo martay ee disseminationka iyo arrimo fara badan oo kala soo martay inayna meel fiican gaadhin baa laga yaabaa. Marka waxaan ku talinaynaa urura bulsho ahaan wasaaraduhu iyagoo midaysan, wasaaradaha ay arrintan khuseysay inay isku yimaadaan oo ururadii bulshada iyo ururadii caalamiga ahaa kaashanaya, in arrintaasi guud loo eego lana hordhigo golaha wasiirada. Arrinta ugu dambeysa kaga baxayaa waxa weeye, dadka waxaan ka shaqeeyaa waxay u muuqatay inay yihiin waxani wax lagu shaqaysto. Marka waxaan si meel looga gaadho, loo badbaadiyo dhalinyarada hadda jiilka soo kacaya, waxaa muhiimsan in qof waliba uu dee dhinaciisa ka dadaalo, in ururadan, hay-adahan caalamiga ah iyo ururadan kale localkiina ay si toos ula shaqeeyaan wasaaradaha arrintan khuseyso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aada baa umahadsan tahay. Tibaaq Daybo dhinacaygan fadhida ayaan su-aasha saddexaad weydiinaya.
Hiba, waxaad ka mid tahay dhalinyarada, maxaa is leedahay door intee leeg bay dhalinyaradu ku leedahay siyaasadda joojinta gudniinka gabdhaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa marar koowaad Ilaahay isuu keenkeena halkan. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dalada Weybeer iyo ee soo agaasintay kulankan.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa Maxamed. Maxamed, waa maxay caqabada ama caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in la helo siyaasad lagu xakameynayo gudniinka gabdhaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caqabadaha ugu waaweyn haddaan taabto, waxaa ka mid ah siyaasaddan iyo arrintan aynu ka hadlaynaba muddo dheer baa lasoo waday. Arrintan dadka u ehelka ee badanka ka shaqeeya, waxaan odhan karaa ma aha arrin ay uga shaqeeyaan si dareen bulsho leh. Waa arrin badanka xayndaab iyo mashaariic iyo wax ku jiraan. Weliba intii muddooyinkii dambe waxaad moodeysayba in wax lakala dowladda dhexdeedu inay noqotayba wax la kala jiidjiidanayo, oo wasaaradaha iyo dadka stakeholderska waxaan ka shaqeeyaa ay yihiin wax la kala jiidanayo. Marka maadaamaan anagu nahay wasaaraddii arrimaha bulshada, waxaanu u taagannahay in la helo bulsho caafimaad qabta. Arrintani maadaamay dhib weyn ku tahay bulshadeenna, gaar ahaan haweenka iyo hablaha ay dhibaato weyn ku hayso, oo la xaqiijiyo, culimmadii xaqiijisay, oo caafimaadkii xaqiijiyeen, oo cid waliba xaqiijisay, oo macluumaad badan iyo daraasado badan laga sameeyey, u malayn maayo in cidna ay tahay in loo daba fadhiisto wasaaradda iyo cidda la shaqaysaaba. Waayo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baa xadiis kule: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Arrin dhib ah oo bulshada dhib ku ah haddii aragtaan, waa gacanta wax lagaga qabanaya, haddii gacanta suurtagal noqon weydana qalbiga. Marka arrintaas anu waxaan aaminsanahay inaanay wasaaraddu cidnaba u daba fadhiisanin, oo dadka sameynaya hawshaa gacanta kula jira, faraha kula jira, iyadoo sharciga loo marayo oo siyaasaddan la implement garaynayo ama la fulinayo, in xeerkan la hirgeliyo, lasoo saaro. Weliba siyaasadani tan waa siyaasada waxaa daba socda oo wasaaraddu bilowday oo hadda hawshiisa lagu jiraa xeerkii qaban lahaa dadka ee ilaa xabsi lagu mutaysan lahaa ee lagu geli lahaa. Tani waa siyaasadun, oo siyaasaddu badanka wacyigelin iyo howlo kale in la qabto weeyaan, laakiin ta taabanaysa in qofkii la xidho, xadhig ku mutaysto, dembigii qabanaysa waa xeerka, oo isaguna aanu jecelnahay insha Allahu tacaala markay siyaasaddu inoo ansaxdo in baarlamaanka laga dhaqangeliyo, laga hirgeliyo. Arrinta imika siyaasaddu u xidhan tahay waxa weeyaan arrinta xagga diinta, oo ay tahay culimmadu inay mabda cad oo arrintan fadwo Somalilandna laga soo saaro oo ay caddeeyaan. Kadibna siyaasadda dee diinteenna meel ka weyn oo la taaban karaa ma jirta, diinteenna inta lagu saleeyo deetana sidaa lagu hirgeliyo. Waxaan u malaynayaa caqabado kale oo maanta hortaagan siyaasadda hortaagan ma jirto. Arrintii horeen ka dhawaaqijiye ah in la helo badanka siyaasadaha Somaliland, intaynu wada ogsoonay siyaasado badan baa jira oo gudniinka taabanayo oo la ansixiyey, oo ay ka mid tahay siyaasadda youth policy-ga, oo ay ka mid tahay siyaasaddan gender policy-gu ama siyaasadda lamaanuhu. Dhammaantood way wada, ilaa ta caafimaadku, dhammaantood arrinta gudniinka way taabanayaan, laakiin lama fuliyo, waa buuq qoran oo meel iska yaalla. Marka tanna hadday kuwaa la mid noqonayso, ma jirto sabab loogu xiiqo, loogu doodaaba. Marka waxaan leeyahay siyaasaduhu waxay u baahan yihiin dadkii technically ka shaqayn lahaa, weliba dhaqaalihii lagu fulin lahaa. Waayo qorshe hawleed wax la yidhaha baa laga sameeyaa siyaasadda marka lasoo saaro. Qorshe hawleedyadii haddii buug maran oo meel iska yaalla ay noqdaan, dhaqaalihii waayaan, maxaa lagu hirgelinaya? Marka arrinta dhaqaaluhu waa muhiim. Siyaasadda marka lasoo saaro waa in dhaqaalihii iyo wixii lagu fulin lahaana la helaa. Taasaa ugu muhiimsan. Asalaamu calaykum.
Aada baa umahadsan tahay Saare Cabdiwahaab dalada Nafisaan. Su-aal taa lamid ah aan dib ugu celinayaa Saare. Daladeynu waxay tahay daladii mideyneysay ururada ka howlgala gudniinka gabdhaha sidii loo xakameyn lahaa. Waa maxay caqabadaha ugu waaweyn baa isleediin ee hortaagan in la helo siyaasad guud ahaanba lagu xakameynayo ama lagu cirib jarayo gudniinka gabdhaha Soomaaliya?
Horta dhibaatada hortaagan in la hirgeliyo ama la ansixiyo siyaasadda gudniinka gabdhaha, horta waxaan dhaqan bay dabada ku hayaan, dhinacna diin bay ka gashay. Marka dhibaatada ugu badan ee horta haysata in laga hadlo ama la fuliyaa waa Muxuu ahaa dhinaca dhaqanka, ilaa markaa dhaqankii layska wada raaco. Iminka waxaan qayladan un jeedinayaa waa ururadii bulshada iyo hay-adii ka gacan siinayay iyo dowladii, laakiin kaalinta banaani waa kaalintii dhaqanka. Marka kaalinta dhaqanka la helo ayaa ra'yiin aniga ila tahay in la heli doono siyaasadda in la ansixiyo. Laakiin intuu dhaqankii ka maqan yahay oo inantii markaa muxuu ahay dhibaatadii la kulanta aan xaqeedii aanay helino, maxkamad qofkii loo soo taagayno, oday dhaqameedun ka talinayo, waxay la tahay inaanay suurtagelaynin. Laakiin ilaa ay dhinaca dhaqanka kasoo hirgasho oo dhaqanku u arko dhibaato ku taagan gabdhaha gudniinku, muxuu ahaay siyaasadda saasay xanibnaanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa dhinacii wasaaraddana muxuu ahaay ha laga xoojiyo oo ururadii bulshada iyo wasaaraddana ha iskaashadaan, dhinacii dhaqankana ha lagala hadlo si siyaasaddu u ansaxdo. Dhinaca diintana kolley muxuu ahaay wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay ku guda jirtay baryahanba inay wado fadwo, iyaduna way kasoo saari doontaa. Marka iyadoo saa laysu wada kaashanayo ayay noqonaysaa in siyaasaddii la ansixiyo. Laakiin marka dhinac qurun ay ka rarantahay dhinac wado, waxay la tahay inaan muxuu ahaay caqabadaasaan laga gudbi karin.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Ugu dambeyntii, maxaad kula talin lahayd bulshada iyo dhinacyada kale khuseysaba si looga gudbo dhibaatada gudniinka gabdhaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu dambeyntii, talooyinka ugu muhiimsan ee soo jeedinaya waxa weeyaan in siyaasad kasta iyo xeer kasta oo la dhaqan geliyaa hadba wuxuu ku xidhan yahay sida loo fuliyo. Mid dowladdaan usoo jeedinayaa, midna waxaan usoo jeedinayaa dadka kale ee ka shaqeeya arrinta tan. Dowladda waxaan usoo jeedinayaa oonu ka tirsannahayba in siyaasadda gudniinka gabdhaha la dedejiyo oo waxay maraysaa halkii ugu dambeysay la ansixiyo, weliba golaha wasiiradu ay ansixiyaan, kadibna baarlamaanka la horgeeyo xeerkii gudniinka ee isagana xakameynayay hawsha tan aynu ka hadlayno. Arrintaa sharciga marka halkaa laga dhameeyo iyo arrintan kale ee arrimaha ee dadkan ka shaqeeya bulshada, iyaguna waxaan kula talinaa, taladaan usoo jeedinaya iyagana waxa weeyaan inay la sameeyo wacyigelin ballaadhan oo gaar ahaan goobaha ugu badan ee hawsha tani ka dhacda waa goobaha miyiga oo aad si weliba way kala duwan yihiin, ta ugu daran xaggaas ka dhacda. Marka in wacyigelin hoose oo qoyska laga soo bilaabayo oo iskuuladii la marayo oo meel walba la marayo in la bilaabo, waayo bulshada halka wax laga bedeli karaa waa maskaxda ayaa unbaa wax laga bedeli karaa. Marka taas in laysla kaashado ayaa ugu muhiimsan, deetana sharcigana sidiisa loo fuliyo. Shuruucdaa la fulinaya mid waliba waxay leeyihiin waxa ka howlqabadya, waxba waxa kasoo ratibmaya howlo la qabanayo kala duwan, howlahaana in sidooda loo fuliyo iyagana waan rajaynaya. Ta ugu muhiimsan in soo jeedinayaan waxa weeyaan waxaa la tabayaa doorkii culimada. Culimada waxaan usoo jeedinayaa iyaguna inay diinta islaamka arrintan tan waxay ka qabto inay aad dadka ugu bayaamiyaan oo aan in Allaha laa yastaxyi can ilxaq, inaan laga xishoonin arrinta tan oon loo malaynin arrin rag inay tahay, ay tahay arrin bulshadeena taabanaysa oo dhibaato ah. Marka taasna waxaan usoo jeedinayaa culimmadu inay doorkooda ciyaaraan. Sidoo kalena waalidka ayaa iyaguna muhiim ah. Goobo badan oonu soo marnay dadka isbeddel badan ayaa ka muuqatay, waayo waxaan dhowr iyo 20 sano intii waddanka aynu soo galnay aad baa looga shaqeeyay. Bulshada qalbigooda iyo maskaxdooduba aad buu usoo furfurmaya. Weliba aabbayaasha ayaan halkan uga mahad celinaya oo aad usoo fahmay. Hooyooyinku weli way ku dhegan yihiin dhaqankan. Marka arrintan inay arrin qoys noqoto oo qoyska laftirkiisa dhexdiisa doodo iyo laga bilaabo in la bedelo maskaxdooda, arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Waalidiinta oo dhan waxaan usoo jeedinaya iyaguna inay dhibaatadaa ka daayaan hablaha. Marka guud ahaan aniga tala soo jeedinteyda intaasumay noqonaysaa.
Aad baad umahadsan tahay. Cabdifatax baan isna weydiinayaa. Cabdifatax, ugu dambeyntii waa maxay taladaada usoo jeedinaysa bulshada iyo dhinacyada kale khuseysaba si looga baxo dhibaatadan gudniinka gabdhaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa halkii ugu muhiimsaneed oo ah maxaa talo lasoo jeedinaya ku saabsan sidii siyaasaddan loo heli lahaa. Taladeedii waxay kusoo urureysaa un sidii walaalkay Maxamed ka dhawaajiyay laba qaybood. Isagaa kolley dee wasaaraddii ka socday oo inaga og dhinacii wasaaradaha, balse talada ugu muhiimsan waxaan usoo jeedinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradaha ay arrintan khuseyso. Wasaaradaha waxaan leeyahay arrintan waxay ka mid tahay arrinta culayska weyn ku haysa Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu nahay qaran jira oo arrin Dee inaynu meel iska dhignaa waa muhiim, waayo waxaynu nahay qaran jira oo u baahan inuu arrintan meel iska dhigo. Si aynu arrintan meel iskaga dhignana, waxaa muhiima in 98% ilaa 99% ka mida dumarkeenii ay arrintani saameyn ku leedahay, weliba saameyn caafimaad ay ku leedahay. Weli waxaan filayaa waxay inoo tahay inaynu arrintaa meel ka gaadhno. Marka wasaaradaha waxaan leeyahay, haddaad heshaan dhaqaale iyo haddiidaan helinba, haddaad heshaan hay-adihii taageeriya haddiidaan helinba, arrintan waa arrin bulshadeena u taala. Wasaaradaha waxaan leeyahay, idinkoo soo jeedo oo waqtigiina huraya oo waxyaabihii dee qarankeena ku dhisnaa huraya, inaad arrintaa ka shaqeysaan baan usoo jeedinaya. Arrinta kale inaad usoo jeedina waxa weeye, qolooyinkan ka shaqeeya ee ama ururada bulshada ha ahaadaan ama ururada caalamiga ha ahaadaan ama hay-adaha Qaramada Midoobay ha ahaadaane, qolooyinkaa waxaan leeyahay, waxaan waqtiguu soo socday, waqtiyadii uu soo socdayna kolley waxaan filayaa sanad kasta oo bilaabma January ilaa December waxaa ku tala gashaan inaad wax qabataan oo mashaariic fulisaan arrintan ku saabsan uun. Wax midho dhal oo fara badan oo laga gaadhay ma jiro, oo hoteelada amba Mansoor ha noqoto amba Ambassador ha noqoto ama hoteelada kale unbaa seminar iyo arrimo sidana lagu wadaa, amba wasaarad baa la leeyahay consultative meeting iyo waxaa lagula jiraa arrimahaas intuu waqtiga ku lumi lahaa. Waxaan odhan lahaa arrintan meelaha miyiga inta la tago oo la tababaro dad community mobilizers oo communityga la shaqeeya, in inta cawda la qaato oo miyada la tago, dadka lala fadhiisto oo waalidka ah halkaa joogay ee aan diinna aqoon badan u lahayn, dhaqanna aqoon badan u lahayn, balse arrintii sameynaya, in loo tago arrinta laga dhiirigeliya waa muhiim si arrintu usoo yaraato, waayo weli arrintu meeshii unbay taagan tahay. Arrinka ugu dambeeya waxaan usoo jeedinayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay khayraas iyo kolle culimmadu wax fara badan oo kale nagala dadaalaanoo arrintani waxay noqotay waa arrin la leeyahay malaha qolooyinkan ka sheekeynaya ka hadlaya waa qolooyin malaha mashruucun u galay. Culimada waxaan leeyahay, waxaad nala dareentaan dhibaatadu, waayo dhibaatadu qoysaskiinana way taallaa, qoysas fara badan oo kalena way taallaa. Marka culimada waxaan leeyahay in la dareemo dhibaatada oo baxsiyada iyo waxyaabaha kasoo baxay cilmi baadhisada la sameeyey aad eegtaan oo il caafimaad qabto oo cilmiyeysan aad ku eegtaan, kadibna wixii Ilaahay idi baray, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, waxaad weydiisaan cidda aqoontaydii kale haddii aydan waxba garanayn baa Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Marka culimada la weydiiyo arrintani maxay tahay, maxay shareecadu ka aaminsan tahay, qofka muslimka ahi wuxuu xaq u leeyahay wixii diinta ah ee aanu garanayn in laga jaahil saaro. Marka aad iyo aad baad kulle umahadsantihin.
Aada baa umahadsan tahay, Hibaq. Ugu dambeyntii maxaad kula talinaysaa bulshada si looga baxo dhibaatadan gudniinka gabdhaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Si looga baxo dhibaatadan, anu waxaan kula talinayaa, sida walaalka sheegay, dhibaatadu inta hodheel la fadhiisiiyo dhowr dhalinyaro ah oon information ka gudbinaynin ina loo sharaxo, taas waa laga wanaagsan yahay. Markaasi meesha ay caqabada inta ugu badan taalo waa ina la tago, waa in la tago, dumarkii lasoo ururiyo, waalidiintii iyo gabdhihiiba lasoo ururiyo, miyada iyo maxay tolay magaaladaba bulsho badan la isku keeno, in la isku keenin afar qof oo aduu dee la garanayo. Afarta qof marka loo sheegana aanay meel la gaarsiinin, miidiyaha laga sii daayo, maxay tole meel kasta oo shaashad kasta laga sii daayo sidii loo joojin lahaa, bulshadana si wanaagsan loo gaarsiiyo. Taasana kula talin lahaa.
Aada baa umahadsan tahay, Saare Cabdiwahaab oo iyana ka socota daladay ku midoobeen ururada ka howlgala ama ka shaqeeya xakameynta gudniinka gabdhaha. Ugu dambeyntii, waa maxay talada aada usoo jeedinaysa bulshada iyo dhinacyada kale Saare ee khuseysaba si looga baxo dhibaatadan guud ahaanba qeybaha kala duwan ee gudniinka gabdhaha?
Kulley horta dhibaatadani waa dhibaato taxano ah, saan horeba usoo sheegay. Nafis ahaan oo kale, iminka sanadkan hadda aynu bishiisa dabayaaqada ahayd ku jirno, saddexda gobol ee Awdal iyo Maroodijeex iyo Togdheerba tirada qaliinka loo sameeyey haweenku waxay noqonaysaa 55 haweena. Weliba waa intii timid goob caafimaad ee lasoo gudbiyey. Waxa ka fara badan inta meelaha kale ku silcaysa ee ku dhibaataysan ee aan la helaynin. Marka waxaan odhan lahaa dhibaatadan horta waa mid jirta. Qofkii raba inuu dee arko oo uu yidhaahdo waxaan ma jirtaa mise ma jirtana, inuu tago goob caafimaad, waayo wuu arkayaa. Waa dadka qaar baa waxay u haystaan in mashaariicun ururadan bulshaduna kusoo qaataan, hay-aduhuna ay mashaariic ku filiyaan, laakiin se arrintu ka qoto dheerta. Dhibaataa meeshii taalla, caafimaad daraa taalla, dad dhan baa mustaqbalkooga ku lumayo, ku baaba'aya arrintaa la sameynayo. Marka waxaan odhan lahaa caqabadani way jirtaa, laakiin waxay ka dhaqaaqi kari laadahay bulshadii oo weli dhaqankii kusii dhegan oo gudniinkii gabdhaha ku sameynaysa, siyaasadii oo aan weli loo ansixinin oo iyana muxuu ahay sharciga laga dheegi lahaa. Marka waxaan odhan lahaa Bulsho iyo dowlad iyo shicib iyo hay-adaha caalamigaaba inta la iswada kaashado in sidii siyaasadda loo soo saari lahaa ee loogu dhaqmi lahaa in falowgeeda la qabto ayaan anu ku talin lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu haddii aan su-aasha ka jawaabo, waxaan kula talin lahaa bulshada iyo ururada caalamigaaba inaa laga daayo dhalinyaradan kooban ee la geynayo, maxaa tale, meelaha hudheelada ee loo sheegay informationkina aan gudbinaynin, oo la sameeyo meel population badan joogo, hadday tahay magaalada meel ka baxsan oo miyada iyo tuulooyinka layskugu keeno, si dhabana loogu taabto dhibaatada ay leedahay, dumarkana ay isku sharaxaan oo isku sheegaan dhibaatada maxaa tale ay caqabadan leedahay, iyo iyada oo dee meelihii iskuuladii iyo meelihii dhalinyarada ay joogeen na la tago, tifiyada iyo shaashadahana laga sii daayo. Taas ayaa lagu joojin karaa ayaan leeyahay. Aan kula talinayaana inay saas sameeyaan.
Aada baa umahadsan. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii qeybtiisa labaad aan kaga hadlaynay isla gudniinkii gabdhaha, oo ay toddobaadka nagala qeyb qaadanayeen Maxamed Cabdiraxmaan Aadan oo ka tirsan, oo ah sarkaal ka tirsan Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Cabdifatax Maxamed Qaasim oo isaguna ka howlgala ururada u dooda xuquuqda dhalinyarada, Sahre Cabdiwahaab oo dalada Nafis Network ay ku midoobeen ururada ka shaqeeya gudniinka, iyo weliba Hibaaq Dayib Nuux oo u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dhalinyarada. Dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa waqtigoodina soo siiyeen. Barnaamijka waxaa soo qaban qaabiyey ururka Waybir oo kaashanaya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, waxaana maalgelisay hay-adda UNFPA. Waa Cali Mahdi Jibriil iyo guud ahaanba bahda Kalsan TV ee Somaliland oo idinku dhaafaysa kulan dambe oo xiisle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala